Toddobaadkii afraad ayay si toosa u socotaa xafladda abaalmarinta Ku Shub oo ku Guulayso 10,000 oo hadiidood. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa macaamiisheeda waxa ay ugu talagashay hadiyada qaali ah, iyadoona maalin walba oo Jimco ah ay abaalmariso dad ku guulaystay adeega Ku Shubo oo ku Guulayso. Xafladda maanta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadda Somtel iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda uu leeyahay adeega Ku Shubo oo ku Guulayso, iyadoo macaamiisha ku guulaystay adeegaasi ay ku kala sugan yihiin gobollada dalka. Shirkadda ayaa macaamiisheeda waxay ugu talagashay hadiyada qaali ah oo ay ka mid yihiin gawaari, bajaaj, dahab iyo sidoo kale moobeelo qaali ah. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horeyn maanta ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay adeega Ku Shub oo ku Guulayso, isagoona u mahadceliyey dadka ku guulaystay hadiidaha qaaliga ah.
Mudanayaal marweyn, barnaamijkan siduu daadiyaha noo sheegay wuxuu noo socdaa 4 isbuuc. Waxaa almost guuleysatay macaamiil ku dhow 4000 oo macaamiil ay iskugu jiraan lix bajaaj, intaasoo qof oo dahab iyo laabtoobyo iyo lacag cash ah ku guuleystay. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay macaamiisha in faa'iidadii shirkadda Somtel ay heshay ay dib ugu soo celiso, waana shirkaddii ugu horeysay oo macaamiisheeda wax u hambeysa. Sidaa ogtihiin, barnaamijkan barnaamij lamid ah weli laguma qaban waddankan Soomaaliya. Shirkadeeni, shirkaddaa Somtel ayaana ugu horeysay oo soo handistay. Barnaamijkan maantaan aan u fadhina waxay tahay laba qeybood. Qeybi waa dadkii isbuucii hore guuleystay in agabka ay ku guuleysteen galabta gacanta laga saaro, ama bajaaj ha ahaato, ama dahab ha ahaado, ama qasaalad ha ahaado, ama laptop ha ahaado. Qaybta kalena waxay tahay in isbuucan soo socdo ama isbuucan maanta Jimcada, isbuucii hadda lasoo dhaafay dadkii ku shubtay in ay loo sheego ama la jareedgareeyo, la tijaabiyo nasiibkooda. Waxaa rabaa inaan hoos ka xariiqo su-aalo dhowr jeer lagu soo lalaabtay dhinaca Facebooka, dhinaca social media oo dhan. Sidee uga qaybgeli karaa barnaamijkan? 4 isbuucu socdaa barnaamijkan. Waxaa uga qaybgeli kartaa adiga oo ku shubatid kaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel, ama eDahab oga shubo ama kaar la xoqaayo oga shubo. Sidaas oo keliya ayaa uga qaybgeli kartaa.
Sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa waxay shirkadda Somtel ku ammaaneen sida ay u garab taagan tahay macaamiisheeda, iyagoona shirkadda ku ammaanay adeega Ku Shub oo ku Guulayso oo macaamiishooda usoo bandhigeen.
Maanta waa maalin guul oo runtii aan aaminsanahay in dalka Soomaaliya dhaqaalaha iyo dowladnimaduba ay meel wanaagsan ka gaareen. Shacabka waxaan kula dardaarmayaa sida maanta ay Somtel usoo bandhigayaan waxyaabahan hadiyadda ee qaaliga ah in adinkuna aada u maalgashataan shirkadaha guud ahaan dalka ka jira, gaar ahaan shirkadda Somtel. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed maanta, kuwa dowladnimada ku jira iyo kuwa sida private-kaaba u shaqaysanaya, waxay fahmeen macnaha dalka Soomaaliya uu leeyahay. Dalkeena maalgeliya si aan uga maaranno dowladaha shisheeye, si aan uga maaranno gacan aan gacan Soomaaliyeed ahayn, si aan annagu isku kaalmeynana waa inaan dadka Soomaaliyeed ee tabarta yar ee runtii u nugul in duruuf kasta ay jirta aanu caawino. Oo ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in maanta aan kasoo qayb galo kulankan, waana dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ee dalkan wax kusoo kordhinayo.
Shirkadda Somtel oo aan aniga ka mid ahay, nafteyda aan ka tirsanahay, oo macaamiil badan aan la leenahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay xafladan oo loogu talagalay inay dib ugu soo celiyaan wixii ay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed, inay u siiyaan hadiyado. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad mar kasta la xiriirtaan Somtel, inaad la shaqaysaan Somtel. Runtii aniga waxaan haystaa saddex telefoon iyo hal modem. Marka waxaan rajaynayaa tiimka inay noo bilaaban doonto sidaan malaynayo hadiyadihii iyo bakhtiyaanasiibkii.
Soomaalida lacagtooda lagu soo celinayay, waxayna ugu talagaleen, sida hadda aa ogtihiin, boorkan aa ka dheexan kartaan 10,000 oo hadiyadood. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid a guulaystayaashii ku guulaystay hadiidaha qaaliga ah ayaa iyagana waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed, iyagoona shirkadda Somtel ugu mahadceliyey hadiidaha qaaliga ay ku guulaysteen.
Marti sharafta meesha kasoo qaybgaleen, magacaygu waa sida Maxamed Aadan Iimaan oo degan degmada Waaberi. Somtel shirkadda waxayna u marsay aanu guuleysanay waa shirkad oo kacaan ah oo maasha Allah oo reerkan oo dadka dhan shacabka oo soo gaarsiisay miskiin iyo macnaha taajir intaa 10 garaam oo dahab oo ku guuleystay. Ma hamiyin inaan hal mar aan soo gato 1 garaam oo dahab oo waa mahadsantihiin mar walba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Cabdullaahi Muuse Maxamed, waxaana ka yimid Ceelmacaan. Sidoo kale waxaa ku guuleystay Samsung mobile telephone. Shirkadda Somtel waa iyo mas-uuliyaddeeda, maamulkeeda waa maasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay hadiyadaha ina guddoonsiisay maaragtaa shirkadda Somtel, waxaan maaragtaa dhammaan waxaan leeyahay maaragtaa waa mahadsantihiin. Waxaan ku guulaystay firinjeer, wayna ku mahadsan yihiin shirkadda Somtel maadaama ay na abaalmariyeen oo macaamiishoodana aan nahay. Dhammaantood waxaan leeyahay sidoo kaleeto isticmaala, ma ahan garabeeshin, ma ahan wax maaragtaa yacnii oo qof lagu aadinaayo, waa nasiib. Aniga si saa'id aan u isticmaalaynin, haddana waan ku shubtay, waana maaragtaa ku guulaystay. Dhammaan macaamiishan waxaan leeyahay kusoo dhawaada Somtel.
Aniga horta magacayga waa Jamaad Cusmaan Cabdi. Waxaan isticmaalayaa hal sano iyo bar sida ila tahay Somtel. Marka mar walbiba waa iskaga shubtaa, amise dadka waxay dhahaan jimcaa badan mise asniinaa badan, ani waxaas ma aqaano, sida igaaga dhammaataa iskaga shubtaa. Marka calafkayga iskaga helay, Ilaahay maalintii uu iiga talagalay, hadda maanta nasiibkayga isaaciday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma hadda gaar Ilaaha iska leh. Waxaan leeyahay macaamiisha kaleeto aan weligood aan maaragtay isticmaalin, waxaan leeyahay shirkadda Somtel soo biira weligiin haddaynan haddaan isku shubatiin iyo haddaa 25 sent ku shubatiin iyo $1 ku shubatiinba, aad iyo aad xoolihin waa meel yaalo oo hadhowdin idiin soo celinayso. Marka waxaan leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin, shirkadda la xiriira weligiin haddaynina. Shirkad Somtel ahayn moogiya wax kaleed ani ma jirtaan leeyahay, ilaan xoolahayga iyo waxaan isticmaalay waxaan kaleetaba waa ii soo celisay. Aad iyo aad ugu mahad celinaya, cumrigeed ha raagaan leeyahay.
Adeegan ku shubo oo ku guulayso oo ay u soo bandhigtay macaamiishada shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah, iyadoona hadiida qaali ay ku bixinayso shirkadda Somtel adeegan ku shubo oo ku guulayso. Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.